Daawadayaal, sidaa warkaba ku daawanaysaan, wiilashan dambe ee guursada meherku markuu dhaco saacad uun kadib waxay booqasho ugu tagaan reerkii ay inanta ka guursadeen, siday halkaasi sawiro ugu soo galaan. Arrintaasi way dabcan ka duwan tahay dhaqankii hore ee Soomaalida. Maxaa isbedelay oo iska bedelay dhaqankii hore ee Soomaalida marka la guursado? Se dhaqankii hore Soomaalidu sidee buu ahaan jiray? Mursal Aadan Bare oo dhaqanka ee hore ama dhaqanka Soomaalida wax ka yaqaana, hal abuur sugaaneedna ah, ayaa falanqeynta caawa noogu martiya. Mursal, bal hadda arrintaa saad u aragto, bal soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saab TV waa mahadsantihiin. Waxaa jira isbedelo badan baa jira oo xagga dhaqanka ah ama qaababkii hore ee laga guursan jiray. Waxaanad moodaa in lasoo minguurinayo dhaqano reer galbeed oo aan ka tilmaami karo sida Hindiyo kale, qaabkay isu guursato ama qaabkay baabuurta u sharaxato. Aan ka tilmaami karo in dhaqano kale lasoo minguurinaya baa muuqata. Dhaqankii hore waxa weeyaan Soomaalidu wuxuu ahaa gabadha dee waa loo ardaa fadhiisan jiray, waa laga xoolo bixin jiray. Marka gabadha ninka looga xoolo bixiyo, la siiyo, loo meheriyo, waxaa dhici jirtay oo kale waxa la yidhaha istus, oo ninku marka gabadha loo meheriyo guri ka go-an magaa xaafadda reerka inanta, guri ka go-an baa waxa weeyaan
Ninka la isugu keeni
ayaa la isugu keeni jiray. 3 habeen baa halkaasoo kale joogi jiray oo deganaan jiray.
Waa isbarasho.
Oo waxa weeyaan uu gabadhiisa la kulmi jiray. Markaa kadib buu iska tegi jiray oo maaragtay u diyaar garoobi jiray.
Lasoo wareegida gabadha.
Oo la soo wareegi jiray gabadha, oo lasoo wareegi gabadha u diyaar garoobi jiray. Halkan magaaladan iyo miyiguna dee way kala gedisan yihiin oo waxa weeyaan magaaladii dhaqano kale oo aynaan lahayn oo magaalooyin kale iyo maaragtay laga soo minguuriyey iyo waddamo kale ayaa ka socda. Waxaad arkaysaa meerku markuu dhaco nin 10 gaari oo sharaxan caliyo wata, oo halkii gabadha ay ka dalban jirtay baabuur sharaxan iyo wax loo doono, ninkii waxaad arkaysaa gawaadhi sharaxan lagu gelbinayo meherkii ku imanaya.
Sawirkiisina ku dhegsan.
Sawirkiisi iyo sawirkiina tiri ku dhegsan yihiin. Waa barnaamij inagu cusub oo aynaan dhaqan iyo hiddo toona ulahayn. Ninka gabadha guursaday ragga lagama garan jirin, waxaa weeyaan raggu ka mid noqon jiray. Gabadhiisi iyo isagunbaa dee sogaayay reerka uu ka guursaday. Laakiin in sawiraan la baahiyo, in gawaadhi lasoo sharaxo, in waxa weeye gabadhii reerkii loo tago oo sawiraan lala soo galo, oo ma micno badan sawiraantu waxay samaynayaan ma aha. Waxa de waa aaladii nagu soo korodhay oo adigu ay dadku iminka isticmaalaan, laakiin dhaqan ahaan iyo wax faa'iido ay ummadda usoo kordhinayso oo laga dheefi karo anigu inay jirto ma qabto. Dhaqan ahaanna waxaanu dhaqan u leenahay ma aha. Waana wax dadkeenu aada iminka ay u isticmaalaan. Waxaana kula talin lahaa dhalinyarada, guurkii qaaligaroobay dee waa laga cabanaya, waxa weeyaan aad baa looga cabanaya.
Maalintan aroos ku dhacana in waxaanoo howlo la sameeyo.
Meherkii inuu hawl gaara noqdo oo kharash iyo baabuur sawiraan iyo inantii iyo inamadii ku dhegiyiino inama sureexdhaan ay daba yaacayaanoo dee waxa weeyaan arooskii meheraan ka dhicin inuu dhaco waa foodo
iyo qarash.
Iyo qarash dee waxa weeyaan sababaya inuu guurkii uu dee waxa weeyaan dad badan oo tahli lahaa ay guursan waayaan. In arooskiina laga sii buunbuuniyo kasii waxa weeyaan daraadana waa waa masiibo kale.
Waa hawl
Waxa kaloo masiibo kale ah Qoyska waxa la yidhaahdo xididku milguu leeyahay, xormuu leeyahay.
isbarasho.
Waxa weeyaan inaad ugu booqato sawiraan baa la gelaya waa arrin fudud oo aan dhaqanka Soomaalida ku wanaagsanayn.
Ama markiiba afka laga galo.
Ama markiiba haddaad dalaq tirahdo xaafadii iyo aad dhex aragtid dumarkii iyo sodohdii iyo inantii iyo wixiiba adigoo garanaysaa inankii guursaday oo xormadii iyo milgihii reerka ku leh inaad dhex arartaana waxay noqonaysaa Hawl kaloo inagu dheeraado inaan dhaqan u lahayn bay noqonaysaa.
Waa hawl kale.
Dadka xurmay kala lahay waa kala warsanayd. Sodohdu inanka gaar bay u xurmay jirtay, inanku sodohda gaar bay u xurmay jiray, inantii iyo xididka iyo xigaalka waxbaa ka dhexeeyey.
Waa dee dad kala gaara weya. Marka inuu dadka isku milmo oo arrinta soo gaadho sawiraan baa la wadagelaya, saa la isu dhex qaada, maaha dhaqan. Waa caado inagu cusba, aada xun, waa caado dhaqaala burbur keenaysa, waa caado sababaysa ciid iyo taarooskuba in jiil dad islaama oo fara badan oo guursan lahaa oo laga yaabo koskay dhaqaalahay hayaan inuu kooban yahay, laakiin uu awoodi kari lahaa guur dee suuragala, inay u suuro gelin weydo waxyaabahaasoo dhan markaas berbeersadaan inuu guursado. Waa arrin aan ummadda dee waxa weeyaan aanu ka baraarujinayno runtii, dhaqan ahaan, diin ahaan iyo maaragtay awood ahaanba aan ku habboonayn runtii, oo inagu soo kordhay. Waanaan arkay oo wax ummaddu iminka aada u isticmaalayso, Hindiyaana laga isticmaala dhaqamadan, waa dhaqan Hindiyaana, dad aan diin lahayn.
Laga daa.
Ha, waxa filmaanta laga daa waa dad aan diin lahayn, waa dad maaragtay aan kala xishoonayn oo aan xormo lahayn. Waxyaabaha dadka islaamka ah way iyo gaalada waxbay kala duwan, xishoodka kala duwan yihiin, waxay kale ku kala duwan yihiin dhaqanka, dhaqankeena soo jireenkaa iyo in la dhiirigeliyo ummadda islaamku inay ummad kobocda oo isguursato noqoto baa ka muhiimsan in waxaan manaasib ahayn lagu lumiyo waqtiga.
Mursal, waxaa jira dabcan dhalinyarada Somaliland oo qura haddaynu kasoo qaadno, ma jiro resource ballaaran oo ay dadku ku tiirsan yihiin. Qof kastana oo dhalinyaro ana badanaa markuu doonayo inuu guursado waxbuu isku jaabajaabeeya. Markay doonayaan dhalinyarada guursadaan, dhalinyar badan baa diyaargarow ballaaran bay gelayaan oo qarash baa laysu diyaarinaya, diyaargarow xoog le. Wax laga yaaba inuu intaas sano u diyaargaroobaba guurkaa la fududeey. Diintana waxay qabtay in la fududeeyo guurka. Arrimaha noocan hadday sii bataan, maan la odhan karin wuu yaraanayaa?
Wallahi runtii dadku isxaal ogyihiin, dadku cidaad qofaad ogtahay baa jira, qofaan ogahay baa jira, dadku iswada ogyihiin sida dhalinyarada waxaan samaynaysaa ay wax ku keenayso oo xoolo dirqi. Waxaa laga yaaba ninkaasi inaanay uga dambayn oo maaragtay stiil ay xaaladdu ka tahay.
Ama kaala iyo
Ama de waxa weeyaan inuu de dad wax magaranaysa wax kasoo xoolo dirqi baa la yidhaha, inuu xoolo dirqi ninkaasi uu meesha keenay baa laga yaabaa. Ummadda islaamkana waxa weeyaan waxa u muhiima oo u wanaagsan inay kobcdo oo ay dhisanto, inanku iyo inantu inay guur xalaala helaan ba waxay ka qiimo badan tahay inay waxa weeyaan ay wakti dheer ay raadiyaan inay waxa weeyaan dhaqaale ay arrimaha noocana ay ku dabaqaan ay raadiyaan baa ka qiimo badan. Qoys bay noqonayaan, waa kow, waxay noqonayaan reer tarmay noqonayaan oo dhisma oo islaama. Risiqana Ilaahay baa dee ballan qaaday oo maaragtay wax laga werweri karo maaha. In Allaha yarsuqu man yashaa bighayri xisaab buu Ilahay leeyahay. Xisaab lii baanu idinku sinaa risiqa. Marka waxa weeyaan in Ilaahay laga yaabo oo dadka Soomaalida ay kusoo noqoto waxa weeyaan milgihii iyo dhaqankii ay kusoo noqoto oo guurka la fududeeyo oo dhalinyarada laga daayo waxa weeyaan tahlikari waaga laga daayo iyo waxa weeye culayskan badan iyo marba waxaan soo kordhaya oo waxa weeyaan dee arooska in gawaadhi lasu daba dhigaa baynu naqaano oo inantu ninku aan uu isugu yeedho asxaabtoo dhan, nin walba gaadhaysa kaale aroos baan raaco maaragtay.
Shaqo ku lahayn. Inanta lasoo galbiyo.
Gelbiska inuu tacadiba ku ahaabaa ninka laga yaaba, laakiin haddii meherkiina qaab aroos laga dhigo Oo inankii la gelbiyo oo inuu qoysku soo maro ay noqoto oo dhaqaale waxaasoo dham aynu garanayno ku baxayo, waxa aad ay u fududa noqonaysaa oo meesha laga maarmaan noqonaysaa inuu guurku wax la tahli kari waayo noqdo.
oo inankii la galbiyo.
Marka dadka waxaanu ku baraarujinaynaa inay ka daayaan waxyaabaan dhaqan ahayn, sharafna ahayn. Waxyaabaa dee sharaf maaha qofku inuu nin 10 gaari la daba dhigo. Ninka Ilahay baa karaameeyey waa nin 10 gaari inuu sidii qof dumara isdaba dhigto oo isagii la gelbiya, micno badan dee ma samaynayso, wax micno badan ay samaynayso ma jirto. Marka in lagu soo noqdo sida milguhu yahay iyo islaamnimadu, guurkana la fududeeyo baanu dadka ku boorinayna, aynu ku baraarujinayna.
Aad iyo aad baad mahadsanta, Mursal.
Adaa.
Aad mahadsan.